Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ardayda, macallimiinta, leaderska, asxaabta cusub ee caawa Zoom ku jira. Meel aad joogtaan ba habeen wanaagsan. Alaaba Zoomkan waa kii weeklaha ahaa, week kasta maalin kastoo Sabti ah saacadda markay 8 fiidnaa qaban jirnay. Dabcan bisha waa November, waana 8 sanadii 2025-ta. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa Zoomkan inaan waxyaaba badan ku qaadaa dhigno haddii Ilahay qadaro. Ka qof walba note garayso, haddaad muuqaalka YouTube ka daawanaysa, Facebook laftaaga note garayso insha Allah. Waxa su'aal qabto waadna weydiin karaysaa. Kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaan eegi doonaa haddii Ilahay idmo xirfadaha online-ka haddii aad baratid aad ku shaqaysan karaysid ee maanta dunida loogu jecel yahay, kuwa loogu jecel yahay baan soo qaadan doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada Sahal Software. Sahal Software waa college international ah oo lagu barto cilmiga IT-ga ama computer science-ka iyo culum kaloo fara badan. Lasoo aasaasay 2010-kii, kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan dhalinyaraha soo saaray oo maanta daafaha caalam ka shaqaysta, qaarkood business iyagoo leeyihiinba. Marka soo dhawaada insha Allah. Xirfadda ugu horeysa ee aan mar walba soo celcelino ee aan idhaahno ardaygu waa inuu bartaa si uu u guuleysto waa xirfadda loo yaqaano basic computerka weeyaan. Waa meesha laga bilaabo teknolojiyadda. Qofka basic computerka hadduusan aqoon wax u kala soconaya ma jiraan xagga teknolojiyadda marka laga hadlayo. Qaybtan qof kastay anfacaysaa. Taa qofka hadhow IT raba inuu sii xiiseeyo meel sare gaadho, qofka raba inuu waxyaabo kale u shaqo tago, qof kasta waa anfacaysa. Haddaad hadda caafimaadka rabtid, dhakhtarnimo, xirfaddan basic computerka haddaadan garan si loo isticmaalo way ku adkaanaysaa. Marka meel walba koorskan wuu galaa. Barnaamijyada lagu barto waxaa horeeya Windowska, Wordka ku xiga, Excelka ku xiga, Accesska iyo PowerPoint. Afartan barnaamij hore Microsoft Office baa la isku yidhahdaayo, waa barnaamijyada xafiisyada laga shaqeeyo. Windowskuna waa sida loo isticmaalo computerka lagu barta. Intan markaa waa shan program. Shantan program ardayga dadaalaya wuxuu ku dhamayn karaa 3 bilood buu ku dhamayn karaya ardayga dadaalaya. Xirfadda ku xigta waxaa la yidhahdaa computerka ama hardwareka, si computerka loo cilo saaro, ama troubleshootinga computerka ama maintenance computer, magacyo badan baa loogu yeedhaa, A+ oo la odhan karaya. Qofka waxaa la barayaa sidee loo cilo saaraa computerka, hadduu computerka xumaado si ay u hagaajisanaysaa, iyo qalabka computerka. Xirfaddanna ardayga wuxuu ku baranayaa 3 bilood. Ardayga dadaalaya uu ku baran karaa 3 bilood. Weliba xirfadaha xirfad kastahay ardayga hadduu u baahan yahay shahaadadiisa waa loo soo diri karayaa. Haddii kalena xafladda qalinjibinta guud markay dhacayso kalena taana waa loogu dhex dari karaya ardayga qalinjibinta raba in xafladda ka qayb galo insha Allah. Waayahay, qaybta saddexaad waxaa loo yaqaana accounting software package. Waa qaybta maaragtay qusaysa xisaabaadka iyo qofka inuu xisaabyo noqdo, oo tusaalahaan shirkadaha waxay u baahan yihiin qof xisaabta u xidhaa. Saa darteed software ayaa la bartaa xisaabta lagu xidho. Marka waad baran karaysaa hadday kaa go'an tahay. Barnaamijka QuickBooks ayaa ka mid a, barnaamijka Sahal Code baa ka mid a, iyo barnaamijyo kaloo badan. Waxaa kaloo lagu barayaa xisadan la socota qaybta loo yaqaano general accountingka ama barnaamijyada qaybta loo yaqaano general accounting oo xisaabaadka si guud in lagu baro, akawnada in lagu baro. Ka mawduucan qofku 3 bilood buu ku diyaarin karayaa ardayga dadaalaya. Laakiin marka hore qaybihii hore aan ka soo hadlay basic oo kale waa inuu ardaygaasi yaqaanaa. Ka koorsooyinkan waan dul marayaa, waxaan ugu talagelayaa ardayda cusub inay qaabka wax loo baranayo ay fahmaan. Hadday su'aal qabaan wayna soo weydiinaya insha Allah, iyo ardaydii dhawaan isdiiwaan geli laftigoodu in waddada aan u saxno. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa graphic design. Qaybtan waxaa la bartaa sida wax loo design gareeyo, loo naqshadeeyo, sida sawirada loo jarjaro ama lasuu keeno, qoraalada farshaxan kale loo sameeyo, videoyada loo jarjaro, loo hagaajiyo, codka loo filter gareeyo. Waa qayb dhan oo waxa weeye graphic designka. Maanta waxa weeye dee cid walba inay u baahan tahay waad ogtahay. Company kastaana uu u baahan yahay qof yaqaana xirfadda graphic designka ama team yaqaana. Iyana coursekan waxaad ku baran kartaa 3 bilood ayaad ku baran karaysaa, laakiin waa inaad taqaanaa courska basic computerka. Haddaan basic computerka aqoon xirfaddan ma baran karaysid. Haddii aad rabtid inaad IT-ga meel sare gaadhid, waxaa ku fiican manhajka qaabkaan isugu xijinay inaad usoo raacid ayaa ku wanaagsan. Qaybta ku xigta ardayo waxaa leeyahay web design. Web design waa samaynta websiteda weeyaan. Sidee loo sameeyaa website? Luqadaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah WordPresska ayaa ka mid ah. Websiteda dunida la sameeyo aad bay la isticmaalo, aad bay u fara badan, lama tirin karayo. Shirkad kasta intaasoo website bay u baahan tahay. Websiteka waxaa lagu soo bandhigaa xogta shirkadaasi hayso. Tusaalahaan website waxaa noqon karaa kan hadda inoo yaalla, sahaltotal.com, waa website weeyaan, waa website. Qofka marka wuxuu baranaya sida websitekan loo sameeyo, loo design gareeyo. Laba qaabba waa la sameeyaa: qof isticmaalaya WordPress ku dhisaya websiteda iyo qof isticmaalaya waxa la coding. Marka WordPress waxa weeyaan waa ta u fududeeya, waa drag and drop weeyaan.
Aad bay u fududa qofka duro inuu barto, wuu baran karaya. Maantana baahideedu meel walba way taagan tahay oo qofku baahi weyn ayaa ka jirta. Qaybta ku xiga ardayo ee course ku xiga ardaygu uu baran karo waa course loo yaqaan digital marketing. Digital marketing wuxuu ka mid yahay fursadaha maanta iyaga laftigoodu suuqa yaalla ee lagu jecel yahay uu ka mid yahay. Waa qof samaynaya suuqgeyn ama marketing, weliba digital buu isticmaalaya, technologiyad buu isticmaalaya. Digital waxaa technologiyad buu isticmaalaya, sida social media, Facebook oo kale, YouTube oo kale, Google-ka oo kale, Google Ads oo kale, TikTok oo kale, Instagram oo kale. Yani intaa waad aragta wax la xayeysiin kusoo dhex gelaysa. Marka dad baa bartay oo shirkadaha xayeysiga u sameeya. Marka waa xirfad aad baran karaysid oo aad ku shaqaysan karaysid weeyaan haddii aad diyaar u tahay. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanayo waa network engineeringka, waa isgaarsiinta ama telecommunicationka. Xirfaddan waa qof baranaya sida la isugu xidho kombiyuutarada, sida internetka u shaqeeyo, loo cila saaro, qof baranaya weeyaan. Marka aad bay u ballaaran tahay, mawduucdu aad buu weyn yahay, laakiin koorskan waddada ay si fiican cagta loogu saari doonaa. Laakiin ardayga baranaya koorskan oo kale waa arday basic computerka yaqaana, koorsooyinkan kasoo hadlayna badi garanaya, sida weliba koorska basic computerka iyo koorska hardwareka ayuu u baahan yahay. Hadduusan labada aqoon, waa adagtahay inuu network engineerka inuu barto. Meelaad ka fahmi karta haddaan kugu soo qaado waxa weeyaan, ka soo qaad tusaale ahaan internetka hadduu kaa xumaado oo kale, shirkad baa ku hagaajinaysa. Dadka shirkaddaasi cidda ku hagaajinaysa ayaa yaqaana xirfadda networkinka. Xirfadaha u dambeeya ee IT-ga aan soo qaadanayo, arday, waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaano codingka ee le front endiga. Front end developer waa qof baranaya sida loo sameeyo websiteka qaybtiisa hore. Markii dhowto waa kuu sheeg, codingkana waa la isticmaalaa, WordPressna waa la isticmaalaa. Marka websitekan hortaada yaalla waxaad ku samayn kartaa code, waxaad ku samayn kartaa WordPress, yani qaybtan wajahadda front endiga labada waa lagu samayn karaya. Laakiin qofka raba inuu systemyo waaweyn sameeyo wuxuu bartaa codingka ayuu bartaa oo front endiga ayuu bartaa. Front end waxaa ka mid ah luqadahaas HTML-ka, CSS, JavaScript iyo Bootstrap baa ka mid ah. Ardayga marka front endiga baranaya waa arday xirfadihan ka soo hadlay oo dhan soo bartay weeyaan. Ardayga kale aad bay ugu adkaanaysaa inuu xirfaddan barto. Ardayga hamigiisu yahay inuu software engineer noqdo, xirfaddan way ku adkaanaysaa hadduusan noqon qaybihii hore aan ka soo hadlay uusan garanayn. Laakiin hadduu qaybaha garanayo, 3 bilood ka yar buu ku qaadan karaa qaybta front ku dhamayn karaya ee coding. Qaybta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa back end developer. Back end waa systemka qaybtiisa dambe qof samaynaya weeyaan oo developer ah. Qaybtan iyana haddii qofku uusan aqoon qaybihii hore IT-ga iyo weliba front endigan hadduusan garanayn, qaybtan inuu barto back endiga way ku adkaanaysaa, waqti badan way ka qaadan. Haddii kale 3 bilood buu ku qaadan kartaa ama ka yar hadduu baseka koorsooyinka soo dhisan yahay. Luqadaha la barto qaybtan back endiga waxaa ka mid ah PHP da, Pythonta, Node.js-ka. Way badan luqadaha lagu backend lagu sameeyo. Mid haddaa baratid, ta kalena way fududahay inaad fahantid ama baratid, waayo syntaxka kala duwan yihiin, wax badan oo logic ah waa iskaga mid weeyaan. Waxaa kaloo qaybta ku baranaysaa qaybta loo yaqaan database-yada, sida MySQL-ka iyo SQL Serverka ayaa kugu jira casharada baranaysaa. Qaybtan oo dhanna waxaa ku diyaarin kartaa 3 bilood. Weliba markaad qaybtan dhamaysidna waxaa lagaa rabaa system inaad samaysid database, yani program inaad soo samaysa ayaad ku baasaysaa qaybtan. Waxaa laga yaabaa mar badan inaad aragtay arday soo bandhigaysa barnaamijyo ay sameeyeen, ama qaybta maaragtay YouTube-keena midhaha ardayda waa ka soo eegi karaysaa. Marka codingka qaybtan ardaygu hadduu dhammeeyo, ardaygaasi kama walwalo inta badan shaqa la'aan. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu dadaalo, xirfadiisa sii horumariyo. Shaqada marka qofku codsanayana waxaa jira marka hore inuu experience qofka haysto oo the company ama uu xitaa volunteer muddo kooban ku shaqeeyo, kadibna marka uu shaqo raadsado. Marka baahida qaybtan way taagan tahay. Xitaa waxaa dhici karta inaad adigu ka fekertid inaad wax cusub soo kordhisid, laakiin juhdi badan ayay kaa doonaysaa qaybtan iyo dadaal badan. Inta haddaan isla fahnay, qaybta chatka lambar 33 isoo qor saan uga socdo. Lambar 33 c. Xasan Mursal, waa mahadsan tahay. Sharmaarke Xasan sidoo kale waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa, maasha Allah, arday badan baan ujeedaa oo caawa Zoom ku jira. Cabdinaasir Maxamed baan ujeedaa, Cabdishakuur baan ujeedaa, Maariya Cabdi, Axmed Yacquub, tira mala, waa mahadsantiin. Qaybtan ku xigta waxaa weeyaan, ardayo, waa Ingilishka. Luqaddan Ingilishka waxaan kuu diyaarinay manhaj dhammaystiran, yani manhaj meel laga bilaabo leh. Waddadii waan kuu saxnay inaad ku orodo iyo inaad yani fagax noqoto, team fagax, iyo inaad ruclo noqoto iyo inaad shaf ku socoto, adiga ku xidhanta. Luqaddan Ingilishka baahi weyn baa inagaga xidhan.
Weliba cilmiga maadiga qofka hadduu rabo inuu barto, meel ka gaadho, luqaddan waa furihii weeyaan. Gurigu wuxuu leeyahay furo laga galo. Haddii aadan furaha wadan, waa kugu adkaanaysaa wixii inaad barato. Casharadan aan ka soo hadlay dhan Soomaaliya waad ku baranaysaa, laakiin markaad luqaddan taqaanid, wax dheeri ayaad raadin karaysaa oo kuu fududaanaysa luqadda. Markaa manhaj ayaan diyaarinay, weliba isagoo iyadoo lagu barayo Somali to Somali, oo macallin Soomaaliya sharaxayo, iyadoo lagu barayo English to English, macallin English ku hadlaya, Soomaali ba aan ku hadlayn uu kuu dhigayo casharada. Labadaba way kuu diyaarsan yihiin, adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhantay. Qaybta ku xigta aadaya waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto ee loo yaqaano forex. Forex kadaa baratid, isagana waxa weeye waqti ku bixisid oo wax aad ka shaqaysan karaysid oo maarata lacag ka samayn karaysid. Isaguna dadaal buu kaa doonaya sida IT-go kale. Isaguna wuxuu leeyahay, ama Englishkuna lix course level buu lahaa Englishku, IT-guna ilaa toddoba course oo waaweyn ayuu lahaa. Forexkuna toddoba level ayuu leeyahay, isaguna waaweyn oo la marayo. Haddii markaa forexka toddobada level aad martid, qolkii sideed aad tagtid, markaa waad shaqaysan karaysaa. Suuqaasna aniga hadlaya iyo adigoo u simanaanayna, waxay ku xidhan tahay dadaalkaaga iyo juhdigaaga ku xidhan tahay, waayo manhajkii oo dhan ba farta lagaa saaraya. Istaraatiijiyad maqashay, wax badan maqashay, markaad level 8 tagtid, adaa istaraatiijiyada alla samaysan karaya. Waa istaraatiijiyooyin kala duwan oo badan ayaad mari doontaa intaad meesha maraysid, waddada maraysid. Marka forexka habeen dambe ayaan aad uga hadli doonaa haddii la qadaro, 8da fiidnimo, saacadda falanqaynta forexka. Isla linkigan caawa ka soo gashay, haddii hamigaagu caawa Zoomka forex soo gashay, halkaas xiisadaas ayaad soo geli karaysaa. Waan ku sharaxi doonaa toddobada qayboodba haddii la qadaro. Koorsooyinka waxbarasho ee Sahal Software, lacagta waxbarasho ee la bixiyo, feegu aad buu yaryahay, uma qalmo waxa lagu barayo. Waayo course kasta waxaa la socdaa casharada maqal iyo muuqaala oo af Soomaaliya, iyadoo WhatsApp group lagugu darayo oo ardayda halkaa lagu dhiirigeliyo, lagula soconayo, iyadoo weliba macallin gaara lagugu xidhi doono, casharada kaa dhegeysan doona oo ku caawin doona. Marka waxaasoo service ayaad heli doontaa. Ka feegu waa iska biyacbaal baan iraanaa, uma qalmo courseka aad qaadanaysid iyo lacagta isuma qalanto. Marka lacagta waxbarashana wataas course walba ku qoran tahay. Haddaad diyaar tahay, insha Allah soo dhawow. Intaa waxaan kaga tegayaa qaybaha waxbarasho ee dhanka IT-ga. Qaybta Sahal Code intaan gelina, waxaa jirta xiisadda qaybtii ardayda hambalyadoodana way jirta caawa, insha Allah ku talagal, oo qaybta ugu xisaab badana. Sahal Code iyana maxay tahay? Sahal Code waa shirkad samaysa softwareada, waxaana maamulo gacanta ku haya tiimka Sahal Software. Shirkaddan softwareada ay samayso way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo aad dalban kartaa haddaad leedahay ama aad u shaqaysid ama ardayda ku shaqa tagtid, real estate management system, shirkadaha guryaha dhisa system database oo ku shaqaystaan oo online ah ayaan diyaarinay. Clinic and hospital management systemyada hospitaalada iyo meelaha cliniga ayaa isaga iyagana diyaarinay oo database oo online ah oo qofku ku raaxaysanayo. E-learning management system, haddaad leedahay meel waxbarasho oo e-learning aad online wax ku dhigtid, sida websiteka Sahal Software oo kale, waa kuu samaynayna, waa diyaarinay. Haddaad leedahay goobo waxbarasho kale sida jaamacad, education oo dhan, ama jaamacad ha noqoto ama college ha noqoto ama macad ama dugsi sare ama primary, system database oo dhammaystiran ayaan diyaarinay, oo waxa weeye xogtii ardayda oo dhan aad gelin karaysid, imtixaanaadkii, attendancegii, feegii waxbarasho, kulli macallimiintii, mushaaraadkii kuu xisaabinaya oo easy ka dhigaya shaqadii ayaan diyaarinay. Ogow marka qofka systemka isticmaala ee database isticmaalaya iyo qofka aan buug iyo qalin isticmaalaya ama Excel iyo wax lamida isticmaalaya ama QuickBook isticmaalaya oo kale isuma dhowaa. Waayo systemkan Sahal Code waxaan ku dhisaynaa adiga baahidaada. Yani maxaa u baahan taha lagu leeyahay, meheradaada sheeg waxay qabata ka shaqayso, waa lagula falanqeynaya, system kugu habboon baa lagu samaynaya, kaasoo kaa caawinaya sidii meheradaada ay guulaysan lahayd. Xitaa kan waxbarasho marka hadda ka hadlay, tusaale ahaan, waxaan leenahay aan kugu dari karnaa qayb ah in maaragtay waalidiintu inay la socon karaan ardaydii ay waxbarashada u soo dirteen xaaladooda. Maxaa uga jeedaa? Tusaale ahaan, waalidku arday buu soo diray, dugsigii sare ayuu u soo diray. Waalidku ma oga ardaygani dugsigii sare ma tegin mise ma tegin, guriga isagoo jooga lama socon karo, inuu iskuulkii waco ama taga mooye. Marka systemkan waalidka waxaa la siinaya user password, guriga isagoo joogo arkaya ardaygii uu saaka soo diray inuu iskuulka yimi oo xisadii qaatay iyo in kale, isagoo gurigiisa joogo arkaya. Hadduu habsaamo, waalidka message baa u soo dhacaya websiteka loo soo gelinayo uu kala socon karo ardaygiisa xaaladiisa.
Imtixaanka ardayda wuxuu kala socon karaa waalidka, websiteka kala soconaya, isagoo gurigiisa la socon kara. Marka waa system wax walba kuu fudaynaya. Hoteeladan u samayn karnaa oo loo sameeyey e-commerce, meeradaha maarata ganacsiga, carwooyinka dharka, dukaamada, isbarbaartiyada kulli ee rabta in online wax looga gato, system baa loo samaynaya. Qofku EVC ama Zaad ama Sahal ama M-Pesa lacagta ku diri karayo, wax kaga gadan karayo. Shirkadaha korontada, electricity waa taqaanaa, magaalooyinka korontada siiya, system baa loo samayn karaya, waa diyaar. Hay'adaha cuntada system baa loo samaynaya. Water supply, kuwa biyaha, serviceda kuwa ka shaqeeya, any service ka shaqeeya, system management oo shaqada fududayn ayaa loo samaynaya. Ganacsiyada, businessyada, system database oo yani u xisaabinaya. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dukaamada oo kale, bakhaarada oo kale, isbaarbaartiyada, kaalmaha shidaalka, farmasiyaasha, waxay u baahan yihiin system ganacsigooda anfacaya oo u sheegaya shirkadaada ma faa'ida mise way khasaartay. Tusaale ahaan habeen walba tusaysa maanta marka waxaad iibisay, laga alaabta laga iibsay maanta ma faa'ida mise waa khasaara ku jirta. Maxaa bil iyo sanad xisaab xidh baad u aadiba? Maxaa lagu sheegi karayaa? Ya maxaa bil iyo sanad xisaabta u xirsaa, 6 bil xisaaba. Every day waxaad la socon kartaa iibkii meherada ka dhacay, ma khasaara ku jirtaa mise faa'iido? Haddaa faa'iido, imisaa faa'iido, imisaa khasaartay, khasaar imisaa khasaartay. Haddaa khasaartay, alaabta aad ku khasaartay magacyadoodu maxaa sabab khasaarahan keenay? Haddaa faa'iido, kuwa faa'iida same. Yani system waxaas dhan kuu samaynaya. Adiga xogtii iibkii umaad gelinaysaa bis. Alaab baan iibiya, alaabta magaceeda iyo tirada umaad gelinaysaa, waad save garanaysaa bis iyo qiimaha tisay. Isagaa waxa kuu kala jaray kuu xisaabinaya. Haddaad meherada leedahay, meherada adu aad ka maqan tahay, waddan kale joogto kale, online baa kula socon kartaa meheradaadi. Qofka dad ka shaqaynaya xogta soo geliya unbaad leedahay bis. Adoo guriga joogaad la socon kartaa meherada wax ka dhacaya maanta. Sanad iyo 2 sanad maba sugaysidba. Marka any ganacsi waa loo samayn karaya, waana samaynay barnaamijyadaas. Marka haddaad rabtid inaad baratidna waad baran karaysaa, haddaad rabtid adoo aad leedahayna in aad cid lagugu tababarayna waa lagugu tababaraya, adiguna lagu baraysa ugu shaqaysta insha Allah. Marka kaasna intaas ayaan kaga tegayaa. Adigu waad soo codsanaysaa oo keliya. Muuqaalka qaybta hore markaa Sahal Code iyo Saltor intaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Qaybtii hambalyada ardayda ayaynu gelaynaa haddii lahayd.